Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Jawaab yar oo kooban baan halkan ka bixinayaa. Waxaan u jawaabayaa Naasa Balaq, Naasa Balaq ama Dhilla Calisay kaa u taqaanaanba. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Horta inaan maalin kastaa haddii Alla kuu roon yahay isu jawaabno ama aan kuu jawaabo, macno badan oo ii siyaadinayso ma garanayo, laakiin adiga macno weyn bay kuu siyaadinaysaa oo sharaf iyo karaamo iyo waxtar baad u haystaa. Ayuub baan wada hadalnay, Ayuub baa wax iga sheegay, waxtar baa u haysataa. Laakiin iyo maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto clip aan kuu duubo kii ugu dambeeyay inuu noqdo. Dhagahaaga Ilaahay ha ku anfaco, si fiicanna laabta u furo. Niw hadda ka hor hadalka waxaan ku furayaa qodob qodob, waan qodobeynayaa. Hadda ka hor geed baan kugu xiray. Geedka aan kugu xirayna waxaa weeye, walaalay, abtiris baan leeyahay oo qof meel ka soo jeedaan ahay. Cidda markaa uu matelayo u hadlayana sumadeeda iyo adreeskeeda watee. Cid aan kuu caayo ama aan wax kaa sheegno ama aan kuu xifaalayno ama aan kula gogaalaysano noo sheego. Abtirso, abtirso. Markaan ku leeyahay dee inta soo fariista xataa ina Cabdullaahi Cilmi Yuusuf Cali Geedi, haddii Ala ku rooyahay, Shirwac xagga waa dhihi kadhaa, cidna kugu qabsan mayso. Laakiin ayaduna waa sade, bal wuxuun sheego, ila cidna ku dhihi maysa waa beene. Wuxuun iska sheego oo magaca hooyadaa iska dhig baan ku yidhi. Magaca hooyadaa ee ina Calisay ah iska dhig baan ku yidhi. Anigu halkaasaan soo fadhiistay. Waxaan ahay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur Xirsi Jaamac Cali Aadan Cigale Cabdulle Cabdulle Isxaaq Cumar Maxamuud Saleebaan Maxamed Ibraahim Jibraahim. War intaasaan anigu waddo toosan oo dariiqaan la taagnahay. War intaas meel la imow, markaasaan horta qabiil kugula kaftamayaa. Waxaan ogahay, adiguna og tahay, ragga qaarkii ina og yihiin inaad wakti iyo juhdi gelisay xariggii aan kugu xiray in lagaa soo furo, oo aad Shiina Culay bariday, oo aad tiri dood Hawiye aan ku matalaya, adna Daaro ku matalaysid ee ila gal si aan u noqdo nin Hawiye matali kara. Ayuub baa wuxuu ila haddii Alla kuu roy geed wuxuu abtirsay ugu waalay. Taasi fallaare gilgilasho kaagama hadho. Aniguba caawa inta wiil soo qabto o yidhaahdo dood noo qabo Raxan weyna ama haddii Alla ku Isaaqa ama Dira, intii nin dood qaba yidhaahdo anoo Isaaqa, Isaaq baan u doodaya, Isaaq baan matalaya, waa dhihi karaa. Ila meesha Isaaqta soo fulaan dhihi mayaan ka degay nin kaloo haddii Alla ku Daaroodana soo fadhiiso dhaho. Ma ogti saddex yadaa meesha saaran, af Isaaq baan ku hadlaya. Commentiga dadka waa iga dhihi karaan, wixii commentiga lagu qorayo arkays ma matashid baa kula, laakiin commentiga dadka waa iga qori karaan, laakiin inta soo fulaan ma dhahayaan ka deg. Marka waxaa fallaari gilgilasho kaagama hadho. Eedoy, sidaan u abtirsaday maalinta ila abtirsatid, qabiil waa kugula kaftamaya, qabiil waa kugula kaftamaya. Taas waa mid. Midda labaad, niyahow, cay waxay kaaga soo ururdhay, wax sheeg wuxuu kaaga soo ururay, xifaala waxay kaaga soo ururdhay. Ayuub gees baa diiran, khamri buu cabbaa, gus weyn buu leeyahay, wuu balbalaaran yahay guskiisu. Intaasay kaaga soo ururdhay, intaas. War waxaas abdhayd ma, war wax ka sheeg ma, sarkaan geestiirbay waxa la yihahda kaaga dhigtay. War hadde adeer, mid baan kuu sheegayaa, geesahana diiran adeer macnay nagu diirmeen. Anoo gabar futadeed ka laalaada geesku ima diiran, anoo hooyo miskiina jiijiidanayana geesku ima diirmin. Gees keliya maaha, dharka haddaan iska bixiyo baastamiir baana. Adeer, maxaa kalifay? Adeer, Khaalid bani Waliidka Daarood baan ahay. Subaxaan aqlisaday, subaxaan aqlisaday 14 sano, 13 sano oo jira baan qori dhegta qabta.
Ninku hadduu rag iska dhicinayana, gees iyo madax iyo dheg iyo san iyo haddii Alla ku roya meel kasta adeer wuu haara ku yeelanaya, waana qaybninimada ka mid a. Fulay baan dhaawacmin, ayuu dagaal buu ku dhaawacmay, miyaad cay iga dhig? Xabad baa ku taalla, miyaad cay iga dhig? Meel baa xagan, miyaa cay? War orniyahu, af Soomaaliga iga baro. Abtiris markii la yidhahdana meel baan kugu xiro, niyo qabiil ma tashide, hooyadaa magaceedaad wadataaye magacaaga soo qaadaan ku yidhi. Kaama hayo ilaa hadda adreskaaga, abtiriskaaga inaad meel geyso, ta soo fariisid, hebel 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 baa la dhahaa, tirada lagama hayo. Mid kale kaama hayo inaad sidii ninkii af Soomaali ahaan xataa igula hadashina kaama hayo. Kelmadahaaga waxaa ku jidhay: hooyo laandheeraa baa ku dhashay, gabar Cabdiciisaa baa ku dhashay, adiga hooyadaa wax kama sheegi karo, hooyaday bay cay, hooyadaaba, hooyaday baad caydaa tiri. Xaashaa wajuud, nin hooyo caaya ama hooyo cay u quura maahi. Hooyada adiga ku dhashay waa hooyaday oo kale weyn, hooyaday oo kale weyn, maamo Soomaaliyeed wey. Caqli iyo damiir aan ku caayana melihi, xushmad iyo karaam igu mudanta. Weliba way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto oo qabriga haddii Alla kuu roon yahay qabrigeeda Allaha nuuriyo, janna firdowsna Allaha ka waraabiyo. Taa markaan ku leeyahay waa u ducaynaya, waa hooyada, waa hooyaday oo kale wey. Cay uma quuro. Balse haddaan ku idhi sifa sharci daraabaa dunida ku timi, maaha inaan hooyadaa caayaya, maaha. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. How much adduunka wacal ku nool, how much qof meher la-aan ku dhashay ku nool, how much qof aaba la-aan kusoo kore ku nool. Xero dhan oo orphan la yihahdaa dowladda Soomaaliya u samaysa oo adiga iyo raggaaga kusoo koreen iyo raggii kula da-da ahaa, raggii kula adiyaala ku royahay, kula baalka ahaa, oo maanta kuwa darbajishiibkaaga kala ah, orphan dowladda xanaaneyn jirtay kulligood ma hooyadoodan caayay. Marka qofkii qof haddii la dhaho wacal baa tahay oo la sheego inuusan sifo sharci wacal, waxaa utaqaanaa Soomaalidu qof adduunka aan aabba dhalin ma jirto, wax bilaa aabbaa ma jiraan. Laakiin aabbihii haddii aan la garanayn ama uu inkiray ama sifo sharci daraa qof ku dhashay oo haddii sharciga diinteena Islaamka dhinac ka ah, dee maaha in hooyadaa la caayay. Hooyadaa waarid weeye, horaan kuugu sheegay, qof malaa'ig maaha, way khaldami kadhaa, khalad ka dhacay buu ahaa. Ilaahay inuu ka cafiyo baan Alla oga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno fardowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ixtiraamkaan hooyaday uhayaan hooyadaa uhaya. Hooya Soomaaliya marnaba ayadu dembi male. Sifada aad ku timid adduunkana dembigu ka dhici karaa qofka. Boqolaal gabdhood baa garcada, haddii Alla ku roon yahay, ilma bila aabaa dhala, ilma wacala dhala, laakiin maxaa kalifay? Waxaa kalifay khalad dhacay buu ah. Intee gabar wadaad maanta ah ama shiikhad ah ama diinta Islaamka dhinac laga bayrin baa mar khaldantay, xisaab male. Maaha khaladka hore inaan haddii Alla ku roon yahay aanu hooyada marna aflagaada, marna aflagaada ma geydo hooyada. Hooyo Soomaaliyeed oo sharaf la wey. Allah Ilaahay ha u naxariisto, weliba way dhimatay, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, oo Ilaahay kuwa iyo aakhiro carshiga harsanaya Allah ka dhigo. Marna hooyada cay uma quuro. Balse haddaadan wacal ahayn, maxaa walaal kula dhashay loo waayay? Walaal adiga kula dhashay oo aad isku aaba tihiin maxaa loo waayay? Maxaa loo waayey adeer laxmi ah oo aad sheeganaysid? Maxaa loo waayay adeerkay hebel? Maxaa adeerkaa laxmiga loo waayay? Abtigay ina abtigay waxaan ahayn lama orodida. Qof qaraabada haddaad magaci soo qaadid, in abtigay baad ku haysa iyo in eedahay. Alcamuum, hadallada aan ku leeyahay waxaa ka mid ah, niow, anigu gabdha candhadoodna kama hadlo, futadaadana ka hadli mayo, naasahaagana ka hadli mayo. Haddii geesi diiran yahayna raganimu ila diirmay, rag anoo iska dhicinaya buu ila diirmay. Maanta waxaa ma dhihi karaa geeskan madaxaa keliya ad aragteen haddaan dharka iska bixiyo inta dhaawac igu yaalla xisaab male. Raganimay igu gaareen oo Khaalid bin Waliid oo kalaan ahaan dhihi karaa. Anoo gabar naasaheed ka laalaada ama futadaygu aad, futadaygu aad anoo ku haya, geesuhu ima diirmin.
Anoo dee ala kuraya inta cara ka dhargay sidaada oo kale haddaan.